Wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xisbi ahaan waxaanu maanta soo booqannay dadkii reer Somaliland ee ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay Dararweyne. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, intii badnaydaan soo aragnay xaaladdooda way fiicnayd, dhaawacyo way qabeen, laakiin intii badnayd xaaladdooda aad bay u fiicnayd. Marka hore intii dhimatay baan Ilaahay naxariis weydiinaynaa, qoysaskoodii iyo Somalilandna waa ka tacsiyadaynaynaa. Marka labaadna inta dhaawacaana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa caafimaad sariica, in Ilaahay bogsiiyo oo caafimaad siiyo. Mar labaadna waanu ku baaqaynaa baaqii nabadeed aanu ku baaqnay hore ee ahaa in colaadda la joojiyo oo dagaalka la joojiyo. Sugidda amniga iyo dhammaystirka colaadda waa waajib iyo xil saaran xukuumadda. Waxaannu jecel lahay xisbi ahaan tallaabo kastoo lagu sugayo ammaanka inaannu gacan ka siinno xukuumadda iyo salaadiinta iyo cid kasta u kacaysa hawsha, hadday culimo tahay. Laakiin waxaa xilkaasi saaran yahay in heshiisyadii hore la fuliyo ee ay ku heshiiyeen, iyo in colaaddaasi soo noqon iyo in maanta ammaanka la sugaba. Xilkaasi waa xil saaran xukuumadda, iyadana laga rabaa inay fuliso. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Waa mudane guddoomiye, madaxweynaha Somaliland oo shalay ta hadlay waxa uu kugu eedeeyey in markii colaadani bilaamatay uu wadahadal telefoonka la soo sameeyey, balse arrintaasi aanad culayskeeda saarin. U warran eedda madaxweynaha kaaga timid.
Waxaan u malaya madaxweyne maydaan fahmine, mar aniga ima eedayne. Telefon buu ii soo diray, waa runtii, waa mahadsan yahay madaxweynuhu. Anigoo Boorama jooga wuxuu igu wargeliyey in colaadi halkaa ka dhacday. Aad buu ugu mahadsan yahay in igu wargeliyo. Waxaanu anigii madaxweynuhu isla qaadannay inaan baaq nabadeed ka jeediyey arrintaa. Baaqii nabadeedna isla saacad kadib baan ka jeediyey anoo Boorama jooga. Wax kaloonu ka ballannay madaxweynaha, anna waxaa ku yidhi dee xilku idinku idu saaran yahay, aduu ku saaran yahay. Markaa madaxweynaha waxaan jeclay inaan iskaga khaldamin wasiirkii gudaha iyo Cabdiraxmaan Ciro xilka laga rabo.
Mudane guddoomiye, shalay tole markuu Muuse hadlayay warbaahin oo warbaahinta ka hadlayay uu idiin jawaabayey, dadka qaar waxay u fasirteen in madaxweynuhu weli wakhtiga ololaha moodiin lagu jiro. Hadalladiisu ma u muuqdeen madaxweynuhu inuu weli wakhtiga ololaha lagu jiro?
Dee doorashadii waynu gallay, siday ku dhammaatayna waynu ogeyn. Guusha uu sheeganayo madaxweynuhuna siday ku timi waynu ogeyn. Laakiin xisbigu wuxuu go'aan ku gaadhay isagoo tudhaya arrintaa in madaxweynaha kursiga looga hadho. Markaa madaxweynuhu malaa muu rumaysan in looga hadhay weli kursigii, dee ha loogu dhaarto madaxweynaha, ugu dhaarta.